Kalfadhigii golaha shacabka baarlamanka ayaa maanta furmay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka qudbeeyey. Arrinta la yaab kale oon barnaamijkayga ku falanqayn doono, waxaan dabagal ku samayn doonaa khudbaddii uu halkaa ka jeediyey. Horumar beena oon waxba ka jirin, waxqabad afkiisa mooyaane meel kale aan laga maqal, hadal macaan oo aan ficil lahayn iyo handadaad ayuu golahii baarlamanka maanta la hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta iga quslisay, wuxuu yidhi dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Afrika xarun ay ka yeelato oo markii ugu horreysay qaaradda Afrika lagu arki doono, waddankii ugu horreeyey oo dayax gacmeedkaasi laga tuuro Soomaaliya noqon doontaa. Wuxuu yidhi dhaqaalahana soo geli doona iyo dadka Soomaaliyeed sida ay uga faa'iidaysan doonaan shaqooyinka aan abuuri doono, waxaa meesha ka bixi doona baahida shacabka, waxaana la wada geli doonaa barwaaqo. Horumarro uu dowladdiisa ku ammaanay oo waxaa jira haba yaraatee aan waxba ka jirin. Intaba madaxweynaha wuxuu ka hor sheegay golihii shacabka. Nasiib wanaag, inta u sacbinaysay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aad bay u yarayd. Nasiib wanaag, ma jirin farxad ay xildhibaanadu ku soo dhoweeyeen madaxweynaha oo dhammaan wejiyadooda waxaa laga dheehanayay murugo, guuldarro. Isaga qudhiisa xataa ma faraxsanayn, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisoo maduusan oo aynan ka muuqan wax guula ayuu horta golaha shacabka kalfadhigiisu maanta furmay. Ayadana waa inoo muhiim. Mister Ansax waxaa la yidhahdaa guddoomiye Aadan Madoobe, isaguna maanta hadallaa ka soo fafakarayay oo inta badan dastuurka quseeya, laakiin isagana waxbaan ka dhihi doonaa. Horumarka dalka anigu ma diidanay, dalku inuu hore u socdo ma diidanay, laakiin inta aan jecelahay dalkaygu inuu horu maro in lamida ayaa necbahay beenta. Madaxweyne Xasanow, maxaa dadka ugu sheegi weyday guuldarradii Shabaabkii aad bilowday, dagaalkii aad la gashay kooxda Shabaab 3 sano ka hor, in meeshii shalay laga bilaabay ay maanta taagan tahay? Wuxuu yidhi haddaan dagaalkii dib u bilaabayaa, haddaan doonayaa inaan mar kale dagaalkii Shabaab aado, gacan waa ku dagaalamaa, gacanna doorashaan ku qabanaa. Haddana wuxuu ku leeyahay dagaalaan aadaa, qof iyo codna waan qabanayaa. Sir weynna waa ka soo fakatay maanta. Waxaan doonayaa sirtaasna inaan bulshada u sheego. Khudbadiisay ku jirtaa, markaan kuu tilmaamo dib baad ka daawan doontaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkaygu dhammaan khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud baan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefan. Runta waa qaraartahay, waan ogahay. Runta kaa farxin mayso, waan ogahay, laakiin waa lama huraan. Dalka, dadka iyo dowladnimadaba runta u wanaagsan. Madaxweynaha in la saxo dembi maaha, laakiin in been loogu sacbiyo ayaa dembi ah. Haddaad adigu xil ka rabto ama aad xil ka haysato ama lacag ay kaa soo gasho ama aad rajo ka leedahay inaad lacag ka hesho, aday kuu taallaa. Annaga runteenna ayaa inoo muhiimsan. Soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada barnaamijkaygii labaad, 22-ka bisha labaad 2025. Barnaamijyaduna way fara badan yihiin, sidaa darteed channelka subscribe ha ku saarnaado si aynan kuu seegin barnaamijyada kale. Maanta waxaa lagu ballansanaa kalfadhigii golaha baarlamanka inuu furmo. Waa furmay, alxamdulilah. Labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose waa ay fadhiyeen. Intii daawatay way daawatay, inta aan daawanna si kooban. Guddoomiyihii aqalka saraa bilaabay sida dastuurka uu qabo, guddoomiyaha aqalka hoose ayaa ku xigsanaya, kadibna madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyaa. Jadwalka dhabta ah ee nidaamka kalfadhiga markuu furmayo waa noocaas. Golihii baarlamanka waa soo xaadireen, madaxweynihiioo murugaysan aa soo galay, ra'iisul wasaarihiioo murugaysan ayaa sidoo kale la socday. Golihii baarlamanka caajis ayaa ka muuqday. Dadka madaxweynaha u sacbinaya farakutiris bay ahaayeen golaha shacabka, halka marka hore dhammaan sawaxan ballaaran laga dareemi jiray markii uu madaxweynuhu hor yimaado golaha shacabka. Wasiiradiina waa lala soo teliyo, waxaa la yidhi wasiir kasta oo xildhibaana waa inuu meediyaha ka ilaaliyaa xildhibaanada mucaaradka. Ninka mucaaradka ee xildhibaanada ka tirsan waa in meediyaha hortiisa lagula dagaalaa. Waa ka soo warrami doonaa barnaamijyada soo socday ka mid tahay sida Daahir Amiin Jeesow maanta ay ula dhaqmayeen golihii wasiirada xukuumadda Xamsa. Waa talada madaxtooyada laga soo dhiibay. Qof alla iyo qofka runta ka hadlaya hala hiifaa la yidhi, hala hiifo, yaan xitaa fursad la siinin. Meydiyihii maanta waa yaabeen, cidiyaha lagu dagaalamaya madaxtooyadiioo xaraarug ah. Dee madaxtooyadu xaraarug way maraysaa. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu sakaraad siyaasadeeday ku jiraan.
Maanta wax alla wax kasta waa ka suurtoodaa. Almuhiim, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo madluunsan ayaa golihii baarlamaanka soo galay. Khudbada halkaa laga jeediyey farxadii ma jirin, damaashaad ma jirin, dal horumar u socda iyo barwaaqada uu Xasan sheegayo iyo wejiyada xildhibaanada kaaf iyo kala dheeray ahayd. Xildhibaano murugaysan iyo madaxweyne barwaaqa ka sheekaynaya, madaxweyne barwaaqo iyo horumar ka hadlaya iyo xildhibaano murugaysan. Dadka daawanaya aaday u yaraayeen. Telefishinkii oo dhan waxaa daawanaysay wax ka yar 3000 oo qofood, taasoo micnaheedu yahay in kalfadhigan iyo dowladdan ummadda Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen. Madaxweyne dhan oo golihiisa shacabka hortaagan oo ay 2000 oo qofood ay daawanaysa, ka warrama. Subxaanaka yaa cadiim. War Xasan waa la nacay, war ummaddii waa wada arkeen. Maanta show uu fanaan heesayo ayaa khudbaddii Xasan ka qiimo badan oo Ilaahay ugu ogyahay. Mararka qaarkood waxaan isiri fanaanka kan ugu liita iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku fiyus. Waayahay, Xasanaa istaagay, sacabku afar qofood miya mase shan xildhibaanaa u sacbinayay. Dibaad u daawan kartaa. Xitaa markuu soo galay dastuurku wuxuu qabaa in loo wada istaago, afar qofoodaa u istaagtay. Golihii xildhibaanada kale cid u istaagta haba yaraatee ma jirin. Meeshuu marka wuxuu la soo istaagay barabagaando iyo been aan sal iyo raad lahayn. Dalkeennu intaasuu maray, barwaaqadaasaan hiigsanay, shaqo fara badan baa la heli doonaa, xarunta dayax gacmeedka Afrika Soomaaliya laga furaya, fakriga waan tuuraynaa hadduu Alla ku idmaayo. Horumarada ballaaran ee aan gaari doonno waxaa ka mid ah dhowr iyo 50 sano qof iyo cod lama aadin, dimuqraadiyaddii luntay ayaan soo celinayaa. Kow, madaxweynuhu laba afoo ku hadla marka bootada iyo beenta meel ii dhig. Labada ugu muhiimsan waxa weeye dagaalka Shabaab ayaan dib u dagaalamaynaa waa yiri, qof iyo codna waa qabanaa waa yiri. War dal aan amni ahayn oo ummaddii ku noolayd maalin uu Shabaab qada ka soo doonanayo, habeenkiina ay dowladdu casho ka doonanayso, oo arrinta dagaalka Shabaab uu noqday ijiid aan ku jiiday, oo bahashu ay tahay maalinna in deegaan ka mida Shabeellada Dhexe ay Shabaabku ka qadeeyaan, habeenkiina ay ciidamada dowladdu ka casheeyaan, subaxina ay Shabaab ka quraacdaan, ma dal noocaas ah ayuu qof iyo cod ku qaban karaa? Maxaan ula jeedaa? 7 magaalo ama 7 tuulo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa Shabaabka geel loogu qalay 48kii saaci lasoo dhaafay. Way qadeeyeen, waa cunteeyeen, ciidamada dowladdana habeenkii casho loogu sameeyey. Waa noocaas dagaalka uu Xasan Sheekh noo sheegayo. Marka dad maalinta ay qada Shabaab usoo doonanayaan, doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa? Xishoodku mararka qaarkood waa muhiim. Calaa kulli xaal, waxaa ka muuqanayay madaxweyne Xasan Sheekh maanta wax alle iyo wuxuu sheego ayuu garan waayey. Waxaa ka muuqanaya guuldaro, waxaa noo muuqanayay in la gaaray wakhtigiisii gabaldhaca, siyaasadiisuna waxay gashay xaraarug siyaasadeed. In wasiirada lagu yidhaahdo marka aad tagtaan, waa kuwa xildhibaanada ah golaha baarlamanka, markaad tagtaan oo kalfadhiga aad fadhiisataan, haddaad aragtaan xildhibaanada xaqa ka hadla sida Daahir Amiin Jeesow ku qayliya. Fowdo wasiiradiiyaa maanta fowdo ka waday golihii baarlamanka. Xasan iyo tiimkiisa xaraarug siyaasadeed ay ku jiraan, waana mid muuqato oo bannaanka taalla. Horumarka uu Xasan nooga sheekaynayo oonan annagu arag, Xasan Sheekh wuxuu noo tilmaamayo oon annagu arag, dadka intooda badan taasay la yaabayahay. War madaxweyne, dadkii baahiyay u dhinteen, adna waxaad nooga sheekaynaysaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Afrika Soomaaliya laga diri doonaa. War maxaan ku gaarnaa? War maxaan ku gaarnaa? Dadkii adaa dhacee madaxweyne, maxaan ku gaarnaaba? Boobka hantida qarankee la sii wato miyaad annaga naga dhaadhicinaysaa xaruntii satellite-ka ama xaruntii laga hagayo oo laga tuuraya dayax gacmeedka Soomaaliya laga dhisi doonaa? Madaxweyne, amni ma jiraa? Doorasho qof iyo codba ha ii dambayse. Madaxweyne, Shabeellada Dhexe oo dagaalkii Shabaab ka bilowday ayuu maanta marayaa. Arrinta kale oo aan la yaabay, wuxuu yidhi muhiim ma aha in dalkao dhan ay doorasho ka dhacdo, sida kuye Kenya oo kale dad yaraa codeeyey, Etoobiya oo kale intaasoo milyan waaye in yaraa codaysay. Muxuu soo wadaa? Aniga waxaa layga dooranayaa Xamar keliya, maba u baahnima Soomaaliya inteeda kale. Bal Ilaahan idinku dhaariyay arag, wuxuu soo wadaa dowlad Muqdisho keliya lagu dooranaya, ama in dadka la yidhaahdo goobo yaroo oo Cayimana la isugu geynayaa. Guddi Madaxweyne Xasan Sheekh wato ayaa doorashadaasi abaabulaya, ayaga ayaana qabanaya. 2025 uu rabaa inuu ummad Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo Kenyaba meelo yar baa doorashadu ka dhacday, dadka intooda badanna ma aysan codayn, Etoobiya la mid. Marka annagana maadaamaan nahay dal hadda dimuqraadiyaddii kusoo laabtay, meeshaan awoodnaan ka qabanaynaa. Waxaa la wadaa marka sheeko ah doorasho ku shubasho ah. Isaga ayaa maanta istoogtay. Muhiimadda marka xaraarug siyaasadeed ay ku jiraan, murugo ayaa ka muuqatay, dagaal ayay maanta xildhibaanadii la galeen. Waana ka soo warrami doonaa siday ula dhaqmeen xildhibaanadii daacadda ahaa, sida Daahir Amiin Jeesow, qaabka golaha wasiirada ay madaxtooyada ku carbiso tiri qayladhaan ku bilaaba warbaahinta markay rabaan inay la hadlaan. Laakiin xildhibaanadu waxay tegi doonaan meelo munaasaba oo aynan kuwa qayliya ee Xasan iyo Xamse u shaqeeya aynan ka carqaladay karin. Waxaasoo dhanna ma sii shaqay doonaan. Wixii kusoo kordhaa ceebtii maanta kalfadhigii baarlamanka ka dhacday waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa janalkan Aftahan Production. Nabadgelyo.